Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday.
Deg deg ah, Genaraal Odowaa oo iska diiday damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshaha Genaraal Odowaa uu Muqdisho ka wado iyo sidoo kale kulan imika kusoo gabagaboobay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saraakiil uu isaga hogaaminayo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu imika kusoo dhammaaday. Haddaba maxay ka wada hadleen? Waa kula wadaagi doona. Sidoo kale maxaa iska bedelay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee waana kasoo qabasada Genaraal Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Sambaloolshe oo labaduba dowladda federaalku ay markan u jartay waana soo qabasho ah? Haddaba ciidamada fulinaya qorshaha iyo sidoo kale waxa loo adeegsanayo iyo sidoo kale qodobada imika lagu xuseeyo maxkamadda gobolka Banaadir oo imika warqad soo saareysa, maxaa loo cugsanaya xergood, waan kula wadaagayaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa durbaba madaxweyne Qoorqoor oo imika ku booday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Qoorqoor oo kulamo siyaasadeed Muqdisho ka wada, waxa uuna kulan siyaasadeed imika la leeyahay madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Mise xisbiga Nabad iyo Nolol ayuu ku biirayaa oo sidaas miyuu Galmudug ugu tartamayaa? Haddaba xisbiga Nabad iyo Nolol oo doorasho qof iyo cod aqbalay, haddaba waa kula wadaagi doonaa. Xog arrintaas ku saabsan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caraysan lacagtii uga baxda Puntland, waxayna xogtu tilmaamaysaa inuu markan doonayo in lasoo qabto Jenaraal Jimcaale oo imika u goostay dhanka Puntland, lacagihiina kooxdii Arajan waa ay qayaantay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba inta lacag ee oga baxday burburinta Puntland iyo in Saciid Cabdulaahi Deni foodo lagu kiciyo, balse Saciid Deni uu farsamo kale adeegsaday. Haddaba farsamada Deni uu adeegsaday iyo sidoo kale qaraska lacageed oga baxay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawade, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iska biyo diiday ama diiday damac uu markaa ama qorshe uu soo jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshaha ayaa ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday kulan uu la qaato madax Genaraal Odowaa. Villa Soomaaliya ayaa lagu casuumay, balse generaalku waa uu diiday. Haddaba Genaraal Odowaa inuu diido la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ma ahan, sidoo kale Genaraal Odowaa waxa uuba iska diiday gebi ahaanba markaasi xukuumadda in markaa laga qaybgeliyo, sidoo kalena loo magacaabo la taliya sare oo dhanka amniga ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan intaas waxuu usoo maraya ma ahan jaceyl uu Genaraal Odowaa u qabay ee waa cabsi abaabulka uu wado, hubkii ciidanka iyo sidoo kale waxuu gacanta ku hayaa malafka ciidanka macawiisleyda ee beesha Harti Abgaal. Sidoo kale Muqdisho waxau ka wadaa kulamo iyo in boorka laga jafo ciidanka Badbaado Qaran. Jenaraal Odowaa, daawade, waa sargaalka u qaabilsan abaabulka ciidamada mucaaradka golaha mustaqbalka. Sargaalka haddii askari la rabo, haddii qori la rabo, haddii rasaas la rabo, mucaaradka waxa u qaabilsan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay in uu si wada hadal ah uu dhanka kusoo geliyo, uu Genaraal Odowaa iyo mucaaradka kala reebo, balse waa uu ku guuldareystay. Haddaba damaca xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya haddaba muxuu yahay? Damaca xiga waa in waana soo qabasho loo jaro Genaraal Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe. Cabdulaahi Sanbaloolshe isagu muxuu wadaa? Genaraal Odowaa waa inu garanay. Sanbaloolshe isaguna wuxuu wadaa abaabulka macawiisleyda beesha Xawaadle. Muqdisho ayuu keenayaa hub iyo sidoo kale ciidamo macawiisley ah, waana qorshaha imika uu ka shaqeynayo. Haddaba haddii xaalku halkaas marayo oo gobolkii Hiiraanna uu macawiisley ka awaawiciyo oo uu Cabdulaahi Sanbaloolshe diiday yahay in doorasho qof iyo cod la geeyo Hiiraan, sidoo kalena Muqdisho keenaya haddana macawiisleyda, dowladdu waa caqabada ugu horeysa. Mucaaradka madaxtinimada Sheekh Shariif iyo waxaa uga daran Jenaraal Odowaa iyo Sanbaloolshe. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba qorshihiisa waxa uu amray ninka la yidhaahdo ee markaa Macalin Mahdi in waana soo qabasaa loo jaro. Haddaba Jenaraal Odowaa waxaa loo dhigay damac ama qorshe ah in marka Villa Soomaaliya yimaado la qabto, balse Jenaraal Odowaa saxdaas waa uu fahmay in arrintaas lagu gaadayo, sababtoo ah Laba jeeroo hore ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kula kulmay Villa Soomaaliya. Dabadeed markii uu dhammaaday dagaalkii Mirinaayo ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga saaray halkaas, Jenaraal Odowaa wuxuu ahaa ninkii ku difaacaya Mirinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud xogtaas waa ogaa. Jenaraal Odowaa ayuu wacay, waa uu la sheekaystay, wuxuu u ballan qaaday lacag gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka iyo jagooyin sare, xitaa in safiir laga dhigayo oo markaa la geynayo safiir dowladahaas ay Carabta oo kale ama Sacuudiga ay uga horeyso, balse janarku waa uu diiday. Haddaba haddii qorshuhu sidaas yahay, Jenaraal Odowaa muxuu u diidayaa? Ilaa imika lama oga, balse xogtu waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Odowaa uu ogsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer ayaa balan looga baxay, oo kalkii xilka qaadista isagu gebi ahaanba waxay balantu ahayd inay isla dhammaystaan, sida xogtu tilmaamayso. Sidoo kale waxaa isagana markaa la doonayay in loo magacaabo la taliyaha amniga qaranka, balse balantaas Xasan waa uu ka baxay. Jenaraal Odowaa waxaa kale oo la keenay in laga jarto lacagtii mushaaraadka oo uu qaadanaya, oo taliyo hore sidiisa banaan waxaa u socota lacag, sidoo kalena waa laga jartay. Dagaalkaas ayaa lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa iyadana la bilaabay saraakiishii uu la dagaalsanaa in la dalacaad la siiyo oo xilal loo magacaabo. Sidoo kalena hub uu isaga lahaa oo Jenaraal Sani Cabdulla loo dhiibay in iyadana weerar lagu qaado oo lala wareego. Dhammaan dagaaladaas waxa ay dhacayeen Jenaraal Odowaa oo aan wax siyaasad ku jirin, Jenaraal Odowaa oo aan mucaaradka lug la yeelan, Jenaraal Odowaa oo isagu qunyar socdiska ah. Haddaba haddii janarka rafaadkaas la marsiiyey, wuxuu ku qasbanaaday inuu mucaaradka u galo, sababtoo waa nin aan waxba loo reeban. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ninka uu sidaas u galay ayuu maanta maciin bidaya oo leeyahay wiilkaygoo iisoo noqo. Janarkuse waa uu diiday. Haddaba qorshaha ah in lasoo qabto ma hirgeli doona lama soo oga, balse Macalin Mahdi ayaa laga dhowr sugayaa siduu u fulin doono waaranka soo qabasada ee Jenaraal Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe. Haddaba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Jenaraal Odowaa iyo saraakiil kale kulan ayaa guriga Sheekh Shariif imika idinla hadlayo kusoo gabagabeeyay. Waxaa la go-aamiyey 1da bisha Agoosto in lagu dhawaaqo ciidanka badbaada qaran, sidoo kalena lagu dhawaaqo shirka beelaha Hawiye Muqdisho Moolac Maclanuunna uu ka dhaco. Qorsuhu 1da bisha Agoosto maxaa loo gaarsiiya? Ka hor ayaa wadahadalada beesha caalamka iyo dowladdu ay meel u dhici doonaan, ama way fashilmi doonaan amase waxay noqon doonaan kuwa guuleysta. Haddii ay guuleystaan, mucaaradku baahi uma qabi doonaan ciidamo iyo abaabulkood, balse haddii uu burburo waa dhabaha keliya ee Xasan ay uga adkaan karaan. Balse Jenaraal Odowaa ayaa ah taliska ama taliyaha ciidamada markaasi badbaado qaran ama ninka u qaabilsan askar iyo hub haddii loo baahdo mucaaradka, wuxuuna ka tirsan yahay golaha mustaqbalka. Dhanka kale haddii aynu eegnan, ninkii madaxweyne Qoorqoor ahaa soo rogaal celi libaxa qoya bisadaha moodin ayay sheekadu maraysaa. Qoorqoor sheekadii saxda ayuu fahmay durbaab. Markii wadahadalladu ay socdeen, xisbiga Nabad iyo Nolol inuu aqbalo doorasho qof iyo cod ah, hanaankiisa gebi ahaanba waa ninkii ka shaqeynayay. Haddaba sheekada la yaabka ayaa ah, haddaba xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo waxa ay ka qaybgeli doonaan doorashada Galmudug. Haddaba yaa murashax u noqon doona? Waa madaxweyne Qoorqoor ayaa noqon doona murashaxa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Galmudug. Haddaba Qoorqoor waa wadada uu ugu aarsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JSP, sababtoo ahay Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi karo in xisbi uu la tartamo doorashada ay dhacdo, dabadeedna xisbiga Nabad iyo Nolol oo aqbalsan doorasho qof iyo cod. Haddaba guddiga doorashooyinka waxaa si toosa u faragelin doona dowladda Turkiga oo damaanad qaaday, waana dhabaha keliya ee lagu xiray go-aanka doorashada nuuca uu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma aqbali doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaa imika lama oga, balse waxaa la ogaanayaa maalinta Britori oo go-aamo cad ay kasoo bixi doonaan, ama Xasan wuxuu u laaban doonaa doorasho dadban oo wuxuu dhihi doonaa wartan Galmudug iyo Hirshabelle halii fasaxo dadban aan aadaya, mise qof iyo cod inuu ku adkaysto. Haddii uu ku adkaysto, waa inuu furaa in xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galaa, waxaana tartami doona isla madaxweynaha iminka fadhiya ee Qoorqoor. Haddaba war ayaa kala cadaan doona, waan arki doonaa maalmaha xiga. Siyaasadda Soomaaliya waa ay karkarmaysaa, waxaana moodaa 90 digrii in saacadba ay wareegayso. Haddiiba Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo ay qof iyo cod aqbaleen, dad badan waxay aaminsanaayeen inuu Xasan isku dhiibay.
Balse ciyaarta la ciyaarayo ayaa iminka banaanka usoo baxaysa, oo Farmaajo waaba siyaasi mucjisaa inuu Qoorqoor yidhaahdo xisbigayga u tartan ee Galmudug ka tartan, haddiiba xisbi JSB lagaa soo saaray. Iyadana waa dharbaxso kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacaysa. Haddaba dhanka kalene, ninkii Xasan ahaa dhammaan dhaqaalihii uu ku bixiyey Puntland burburinteeda gebi ahaanba baaba, wax laga hayo haba yaraatee malaha. Ninkii Jimcaale ahaana waxa uu ku biirayba ciidanka Puntland oo waxa uu heshiis la gaaray ninkii Siciid Deni ahaa. Haddaba kooxdii Araja banaanka ayay kusoo dhaceen dhaqaalihii lagu bixiyo Puntlandna. Sheekadu waxay noqotay kaftan iyo sheeko, oo waxayba leeyihiin ciidanka Puntland walee Puntland kuma ciyaarno, oo Xasan ma Xasan Wariif miyaanba aan Puntland aan intaas rafaad usoo marna ka raaci karna, lagama yaabo. Ciidankii Jimcaalana waxay ka dhigteenba ciyaar iyo maadeys, oo waxayba leeyihiin anagoo ah qabiilka Foreign iyo hebelow yaalaan iyo waxaanu ku biirnay dowladda federaalka. Waxayba iska noqotaba wax fani oo lagu qoslaba. Xasan Sheekh Maxamuud qarasaad waxaa ku dhawaad ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa ugu baxday in Puntland iyo Siciidana qalqal lagu beero. Ciidamadii dhammaantood waxba isagana mushaarkii ayuu ka jartay. Waa arrin kaloo la yaab. Waan kula wadaagi doonaa xogaha arrintaas ku saabsan oo aynu dabagal ku hayno. Muuqaalada xiga ayaa kaga boganaysaa daawa.
Waxaan rabaa marka ugu horeysaa inaan halka hambalyo uga soo jeediyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gudo iyo dibad, meel kasta ay ku nooshahay, maalinta u astaysan dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Hambalyo. Sidoo kale waxaa iniga tacsiyeynayaa duruufta adag ee qallafsan ee marxaladdan dalkeennu marayo oo aada ku nooshihiin. Waxaan rabaa markaan dib u laabanno 83 sano ka hor, sida halka laga xusayo, waxay ahayd maalintii aasaaska ururkii dhallinyarada ee SYL. SYL waxyaabaha maalin walba nala jooga ay nooga tagtay waxaa ugu muhiimsan calankaa shanta gees leh. Fikraddooda waxay ahayd shantii qaybood ee dalka Soomaaliya loogu qaybiyey siday midnimadeeda ugu soo celin lahayeen. Waxaa dowladdii 91-kii dhacday iyadoo dowladda Soomaaliya xilligaas laba ka mid a haysa, saddexda kalena baadigoob ugu jirto inay xaqiijiso mar kale inay shan Soomaaliyeed oo dowlad ah oo is-ogol ay soo noqoto. Waxaa xaqiiqo ah Jabuuti oo xilligaas ka mid ahayd xeebta Soomaaliyeed la ohan jiray oo magaca Jabuuti la baxday, marka laga tago oo runtii Jabuuti Soomaali keliya aysan ku nooleyn xilligaa intii la isku siiyey xorriyadda oo Cafar ay la noolayd, laakiin labada gobol ee kaleeto ee NFD iyo Soomaali Galbeed oo ah laba gobol oo dalalka ay ku dhex jiraan aan ku milnayn degaan ahaan, gumayste uu ku daray, in la aqbalay 30 sano kadib ama 35 sano kadib, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii halkaa ku noolaaba maanta ay ka sheekeynayn inay dib Soomaaliya ugu soo noqdaan burburka dhacay dartiis. Labadii harta mid ka mida maanta halka laga sheegay inay maqan tahay oo ay goosatay oo ay ku dhawaaqday inay goosatay. Halkii xidigoo hartay maanta waxay halis ugu jirtaa 15-ka May 2026 in madaxweynihii hore ee lagu aaminay inuu taana ilaaliyo kuwa kalena baadi goobo inuu rabo inuu janaasadeeda dadka kula tukadaan oo halis ah. Waxaynu u baahannahay marka, aniga dhallinyaradan la hadlayaa, dhallinyaradaa shanta Soomaaliyeed raadinaysa, adcaful iimaan wal halka xidigoo harta ma isku hayn kartaan horta bal intaan wax kale la gaarin? Soomaalida inta is ogol marka Somaliland laga reebo oo dad badan oo reer Somaliland ay joogaan dowladda ka tirsan yihiin, laakiin marka la fiiriyo xoogga dadku ay leeyihiin inaan go-naan rabnaayo case gaarkiisa u tuman ah, intii kaleeto oo dowladdan federaalka ah ee hadda jirta ee ka wada shaqaysa inay dhistaan maanta xaalkii ay ku sugan yihiin waan garanaynaa. Jubbaland iyo Puntlandna waa maqan tahay, Saddexda state oo kaleetana waad garanaysaan meesha ku dambeeyaanoo ma rabo inaan ka hadlo. Waxaa yaaba aniga saaxiibada waxaan moodaya markuu leeyahay iska joogaan inuu jacayl u qabo meesha ku haynayo, laakiin waqtiga markuu soo dhammaaday u rabo mid walba inuu eriyo. Waa wax yaroo kaloo yaab leh horta oo aan waa tactic aynan anagu mideen naqaanin maaha. Waa madaxweynuhu wuxuu la soo baxay dabeecado dadkeenna ku cusub. Arrintaas waxay u baahan tahay in si hoose la eego. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kulamadii maalmo dhoweed aad maqlayseen oo anigu aan safarkayga Muqdisho u imid saldhigga u ahaa 2022, isagoo 6 bilood wax ka yar madaxweyne ah baan anigu madaxweynaha sansaankiisa dareemay waddada uu ku socdo. Wax badan baa horta been ah buu akhrin jiro, maanta inaan xoogaa iftiimiyaan rabaa. Madaxweynihii markii sidaa loo doortay oo uu wax yar joogay buu wuxuu igu yimid Garoowe. Garoowe markaasay ka dhacday saddex degmo oo doorasho ah, 30 degmona ay u ballansan yihiin. Wuxuu igu yidhi doorashadan qof iyo codka aawadid jooji. Madaxweynuhu maxaa dhacay u joojinayaa? Anaa raba mid inaan qabto. Oo haddaa qabanaysa tan maa sii bilowdid, mid baaba socotee kuwa kale ku daba dartid, ilaa hal mar wax lama wada qaban karee. Mayo jooji, dan baan ka leeyahay. War hadda danta aad leedahay sharax oo soo bandhig. Kulankaa kulankii xigay wuxuu ii soo gudbiyey wax uu yidhaahday kala xadaynta heerarka dowladda. Waa meesha ugu horreysay oo aan ka gartay inuu waddo khaldan ku socdo oo qalloocan, oo uu rabo awoodihii dowladdan ee heshiiska ku hay dastuurka ah oo dhan inuu laalo oo waddo kala mariyo. Dadka qaybtiisa inayn ogeyn baa dhici karta. Maalin baa waxaa jirta keliya intaan diyaarad soo qaatay oo halka imid oo aniga isaga keliya 4 saac intaan wada joognay, haddana aan noqday. 4 saac baan waxaan kala hadlayay madaxweynuhu, waddada tani waddo dadka u qalanta ma aha. Dalkan waa dad la kakabayo, waa dal la rabo in la isku soo celiyo, waa dal la rabo waxa ay rabo in laga qabto barqal iyo bannaan la dhigo. Inaad tidhaahdid aniga adiga mugdi baan gelaynaa iyo dhowr qof, dalkan suuragal uma aha. Runtii xilligaas waan iska garanaynay dowladdaa cusbayd, dadku waa daala, sida uu sheegay nabad daal ku timid baa la qabay, danaa la iska lahaa, damac baa badan baa jiray, dad badan uma dhega nuglaan wixii aan markaa ka hadlayay. Laakiin aniga damiirkayga wuxuu isiiyey inaan wixii aan soo arkay golihii wasiirada ee dowladda Puntland ula noqdo, dad waxgarada oo reer Puntland u sharxo meesha waxay u socdaan. Arrintaas waxay ku soo gabagabowday 26-kii Disembar baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey. Markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey waxaan filaya haddaan khaldanayn horaantii 2023 January, February ma garanayo, go'aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee Dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisu waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaaya marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay.
February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa. Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynayaa dastuurkii uu lahaa waa beddelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaa oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysaan waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuuro Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa Golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda Iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta aana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Adaayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halkan in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay, inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu usoo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeen waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.